Mid walba isagoo caraysan buu ku dhaafayaa, madaxweynihii buu u gelayaa. Isagoo qoslaya oo energy soo galay oo digdig leh buu ku dhaafayaa, huf. Markaasaa waxaa dhaha, warheedhe, anigana meel baas baa dee Shiina waa iska garanaysaane, hal dhinac baan ka xisaabtamaa. Waxa warheedhe, kan ma 50 baa loo soo dhiibay? Kan ma loo fujiyey? Mid calool weyn oo soo baxa waxaa idhi, ah, kan wuxuu loo soo dhiibay jeebka waa qaadi waaya, calooshu soo gashay. Markaasaa shadadeeda eegay, mise tii yareed baa sitaa. Markaasaa idhi, war maxaa tii weyneed uga timi? Yaa bacbaa hareeraha ka eegaya, ma hotel five star aan bac ka heli karaa? Aduu waxaan isira xaal caadhalay baaba tahayo, dadkaa aan la garanayn mar haddii saab ay u qoslayaan, adigu maanta qarankii baa kuu xoologeynaya. Saan saa ugu fadhiyay baa la yidhi, soo bax, odaygii haddaa la kulmaysaa. War ninkaa markii gacanta saa u ruxaysoo la hadlaysay, nin meyda wax kama duwanayn. Waa naga buruuj badatay, burhaantii baa naga duushay. Xilkaa ii ballan qaaday oo aan markii maya idhi waa rabaa, hadal wuxuu iigu soo simay. Warna callaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Horta qof aan Soomaali ka dhalan walla uusan qosol uga dhargaynin. Ilaa habeen hore taleefankaygii dabkaa laga riday. Soomaaliyey dacwaanahay, wicitaan, warqad duulaysa, war madaxweynihii dalkaa la kulatay, xanta naga dabagey, noo waran, maxaa xoolo ka sitaa, xil maxaa lagu dhiibay? Waxay igu dareed xataa shaxaadkii baa kor igu kacay. Mid Soomaaliya jooga oo aan wuxuu turtuuri jiray wuxuu taagan yahay, awal majin baan ku deen qaadan jiray, maanta marduuf baa igu tegay. Mar allaale iyo markaan maqlay Roomu ka degay, madaxweynihii baa qaabilay, waxaan is iri, faradu fallaa waxduuge lacayin ciyaar looma imana. Shiino Culay walluusan Talyaaniga maan la-aan ugu tegin lama yaabinoo. Soomaalidu waa warku nool. Anna oday wargalaanahay, madaxda aan la kulmana waa ka warrami jiro. Waxaan idhi, warda intii baa lagu tabayaa e dadka hal iyo laba dhe. Marka maanta maqaaxidii waxaynu xaabo uga dhigaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynow, wixii halka lagaa dhaho nabara xaq darra maanta Allaha kaaga dhigo. Muuqaalka iga share gareeya, barteeda Facebook like soo taabta, channelkayga YouTube-na subscribe saara. Horta Roman ka degay, arrintii igu yaabka badneed waxay ahayd, anuu gadaal baan isu dhigayoo waxaan is iri, wareedhe, madaxweynuhu waana cusub yahay, dadkuna waa xiiseynayaan, Soomaalidu waa xiisoolay e, waana markii ugu horreeyo Yurub yimaade, kolley Soomaali o dhan baa ku jabaysee, adigu si aa fursad fiican ugu hesho maalintaa u dambaysa u tag. Dib baa isu dhigay, gadaalka gaar baan ahaa, diyaarad baan Jarmalka kaga dhacay, Roman ka degay, hoteelkiisi baan toos u tegey, isagoo markaa Soomaali la kulmay. Xilli dambe waa soo daahay, madaxweynihii oo seexday aanba u tegay. War madaxweynihii waa hordaaye, inu Culayow berri soo noqaa la yidhi. Waa yahay baa idhi, shida male, anaa soo safray. Waa maalintii dambaan ku noqday, dadkii saf bay ku jiraan, waa daalan yihiin, diyaaraday ka soo degeen, qaarkood 2 beri bay sugayeen, qaarkood tareemee kusoo safreen. Dadku waa caraysan yihiin, meesha waa ku jactadeen, waa la iskaga caajisay. Madaxweynihii saf baa loogu jiraa, mid mid buu u qaabilayaa, koox koox buu u qaabilayaa. Safkaygaan dhinaca ka galay, mid walba isagoo caraysan buu ku dhaafayaa, madaxweynihii buu u gelayaa. Isagoo qoslaya oo energy soo galay oo digdig leh buu ku dhaafayaa, huf. Markaasaa waxaan dhaha, warheedhe, anigana meel baas baa dee Shiina waa iska garanaysaane, hal dhinac baan ka xisaabtamaa. Waxa warheedhe, kan ma 50 baa loo soo dhiibay? Kan ma loo fujiyey? Kan odaygu ma kiishadu gacanta u geliyey? Kan ma jeebku gacanta u geliyey? Kan ma 10 baa la soo siiyey? Yaa dadku maxay la faraxsan yihiin? Maan-la-aan maysa dada kale u mari maayaane. Xataa waxay igu darayd mid calool weyn oo soo baxa, waxaa idhi, ah, kan wuxuu loo soo dhiibay jeebka waa qaadi waaya, calooshu soo gashay. Markaasaa shadadeeda eegay, mise tii yareed baa sitaa. Markaasaa idhi, war maxaa tii weyneed uga timi? Yaa bacbaa hareeraha ka eegaya, ma hotel five star aan bac ka heli karaa? Aduu waxaan isira xaal caadhalay baaba tahayo, dadkaa aan la garanayn mar haddii saab ay u qoslayaan, adigu maanta qarankii baa kuu xoologeynaya. Saan saa ugu fadhiyay baa la yidhi, soo bax, odaygii haddaa la kulmaysaa. Waa la isii baaray. Odaygii madaxdaa arki jiray wuxuu uga duwanaa burjiga iridiiba ma ka soo galay, madaxweynihii saa u qoslaya oo calankii dhinaciisa yaallo oo ku sugaya ma arkay. Heedhe, waaba burhaantiiba waa iga duushayba, waa qaboobay. Saa usii socday, wuu qoslayaa, qacanta dhab.
Warshiina ii waran, mise ma hadlayo? Ninkii hadalka badnaa waa aamusay saasa. Markaasuu i gacan qaaday, fariiso. Xataa waa fariistay. Odaygii aan islahaa hadal ku dawikhi oo 200 oo projecti oo mashruucaan u watay oo aan islahaa maanta madaxweynihii qarankaa fursad u heshaye, waxa weeye adduunyada nuska rukmo, anigiiba waa iska aamusay. Markaasuu hadal saa igu afuufay howraha qaranka, halka shalay la marayay, maanta meesha la joogo, halka la higsanayo. Hadal wuxuu iigu soo simay: aniga ujeedkayga ugu weyn, Shiinow, waa nimankaa argagixisada inaan dalka ka xoreeyo, nabadgelyada wadanka ugu nabadgelyada fiican Afrika ka dhigo, gawaarideena yararkaa oo Soomaali ku safri jirto baska ahaa, kan Muqdisho ka dhaqaaqaa si u sii socdo inuu Hargeysa si nabad ah oo beri salaamaada intuu sii qaado uu ku galo. Markaasaa anigiiba saasaan dhabanada iyo dhafoorka isku kay dhegeysaa u dhegeysanayay hadal macaanida, hadal badida, farxadda, qosolka. Markaasaan waxaa idhi: warheedhe, dadka Soomaaliyeed ilaa hanti ma deeqdee, dadkuba waxa la hadla beelcaayeen oo howlaha qaranka iyo waxa la qabanayo iyo qorshayaasha yaalla uga warbixiya. Marka waxaa idhi: heedhe, dadkii kaa soo horreeyey ilaa meesha nina hanti kalema tegine, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa malaha. Dadkaba qosolka madaxweynaha iyo hadalkaa intaasaaba hantiba ugu filaatay. Qof walba isagoo saa u faraxsan kuu dhaafay. Anigoo faraxsan oo qoslaya oo qalbadaydiiyo iimaankaygii taam yahay, ninkaygii meelaha hoose iyo maxaa la sidaa iyo maxaa loo dhiibay iyo maxaa loo dhigay iyo ku jiray baa meeshii ka soo baxay. Madaxweynuhu wuxuu igu yidhi: Shiinow, adiga iyo ninkii saaxiibka ahaa Deeyow idinkala reebi maaye, soo tag, dowladda xilligaaga dhiibayaa. Maya madaxweyne, baan si daciifa ku yidhi, maya madaxweyne. Gadaal markaan ka imi, waxa weeye waa xisaabtamay. Madaxweyne kolley muuqaalkan ama warkiisa iyo fariintiisa kusoo gaari doonta ama isagaaba iska arki doontaaye, war ninkaa markii gacanta saa u ruxaysa oo la hadlaysay nin meyda wax kama duwanayn. Waa naga buruuj badatay, burhaantii baa naga duushay. Xilkaa ii ballan qaaday oo aan markii maya idhi waa rabaa, ama degme ii dhiib oo maxaa ku idhahdayey, Abgaalkaa ii buuro ama Habargidirtaa ii soo dhac ama Daaroodba caasimada waxaa ku leeyahay mid noogu dhawaaq, anigu waa soo socdaa. Ninkii kula hadlay oo markaa tiri dowladda wax lagaaga dhiibayaa, maya madaxweyne ma soo socda idhi, war ninkaasi nin meydu ahaa. Ninkaasi Shiine Culaygii xayiga ahaa ma aha, Shiine Culaygii la yaqaanay wakaa baakooradiisa sita oo halkaa ka hadlaya. Marka xaasha, ninkaa gacanta saa lahayd nin burhaantii ka duushay oo ah ka buruuj badatay buu ahaa. Marka madaxweynuhu dal xoreeye, maasha Allah, wallaahi oo bilaahi oo tullaahaya, qalbadda iska rogtay igaarkaygii. Adeer, hadal macaan, naxariis leh, qosol adigaba qalbadda ku jabinaya, hadal maxaa war dadkii hore dad aamusana u badnaayeena, hadal maaragtay howlaha waddanka jooga adigiiba niyaayiraa ku dilaysa, qurbow belaa ku joogta. Xilkaasaan qabanaya, madaxweynuhu ii sheegay. Haddaan bishaa sii joogana walaanata ku xigta u joogaynin, waa soo socdaa. Ninkii xilkaa diidayna Shiino Culay maahayn, rooxaantiisoo meeday ahayd oo meesha taagan oo madaxweynuhu uu ka burjubeynaaday oo burhaantii ay ka duushay oo halkaa iska taagan oo biyo meel fadhiya aan ka duwanay. Ninkaasuu ahaa Shiine xayiga ahaa. Waa kaa xilkaa madaxweyne aqbalay, ama Bitoni ha ahaado ama barasaabka gobolka Banaadir ha ahaadee, waxa weeye waa soo socdaa. Waxa weeye dalka halkaa uu ku socdo, sidaa uu madaxweynuhu wax u wado, aniga wallaahi oo bilaahi oo tulaahaya waa ku qancay. Madaxweynaha qaranna waa la shaqaynayey. Awalba dowlad nin mucaaradkiisu uu inta badan ku badan yahay ma ahayn. Idinkana dadoo waxaan idin leeyahay, war dalkii meel fiican buu ku socdaa. War argagixisadii iyo duulkii dhibta nagu hayay waa kuwaa lala dagaalamayo. War madaxweyne fadhiida maaha, war waa nin shaqaynaya. War hanti Soomaali ma wada gaarto oo khasnadeenna dowladdu iyo miisaaniyadda iyo dakhligu waa kooban yahay, laakiin hadal iyo hawl qaran oo aad ku qanacdaan baa meesha taalla. War qabyaaladda iska daaya.
War waxa kan yar oo ah, maxaa ku yidhahdaa, sida yar iyo meelaha hoose oo aa wax ka eegaysaan iyo qiimeynata dan shaksi iyo dan reer iyo reerkayagu xaggee jooga ku dhisan, war iska ilaawa. War Soomaalinima ina deeqda. War dalkaasu xorooba baan wax ku noqonaynaa. War dowlad waxa weeye albaabkeedu furan yahay, kula hadleysa, hadal kuga haqabtiraysa, howlaha qaranka ay wado aan qol mugdi ah la gelaynin, ee miiska inta kuu soo saarto kuu kala dhigdhigaysa oo kule war wax ku darso danta qaranka lagaamale ee muwaadin wax ku darso. Wartaasaan u baahannahay. Madaxweynuhu muhiimadiisa koowaad inay tahay la dagaalanka argagixisada uu sheegay, uu maxaa ku yidhahdayey, shaqooyin badanna la qabtay wadankana. Halkaana wuxuu u joogay oo wallaahaya oo bilaahaya dad Soomaaliyeed oo maxaa ku yidhahdaa sidii wadanka hay-adahaasi ay wax ula qaban lahaayeen. Waxaan arkaya dad leh madaxweynuhu dibaduu soo baraya, wareegiisaa badan, cuntuu soo doonay oo dad u baryaya. War dalkeenu waa dalalka adduunka ugu baahida badan buu ku jiraa. Haddaa aduu ladan tahay oo qadada haysato oo aadan habeenkii qadoodi ku seexan, malaayiin Soomaali ah baa noloshooda dhan waxay ku xiran tahay gargaarka iyo macaawinada dibadda laga keeno, oo haddii maanta laga goosto busaaradu baktiyaya. Madaxweynuhu waa ka shaqaynayaa sidii looga maarmi lahaa kaalmooyinka caalamiga ah, laakiin maantaa la joogaa. Shalay innagaa isdayacnay. Qofku wuxuu maanta gurtaa wuxuu shalay beertay. Shalay innagaan wax beeran, innagaan dalkeena maxaa ku dhahay burburinay, innagaan dunida la tartamin. Maanta meel cidla abaan taagannahay. Maasha Allah, meel fiicanaa wax noo marayaan. Dowladdu waa shaqaynaysaa, madaxweynuhu waa fiican yahay, dalageenaan beeranaynaa, berri inagoo ka kaaftoonaan gaaraynaa. Laakiin waxaa laga yaabaa qof aa qaraaba tihiin inuu dadkaa madaxweynuhu uu waxa weeye usoo shaqo tegay uu ku jiro. Hadduusan walaalka ahaynna, qof kasta oo Soomaaliyeed oo maxaan ku idhahdaa muwaadina baa walaalka ah. Marka madaxweynuhu waa dadaalayaa, waa birmada Xasan Sheikh, waa dal xoreeye, Shiino quluubtiisa taageeradiisa waa hantiye. Marka qabyaaladda aan joojino. Arrintii Laascaanood waa kala hadlay, insha Allahu tacaala si fiican buu iga qanciyey. Siyaasadiisuna waa iska caddahay. Madaxweyne afka bela haysato oo qol qudcura ku jira oo waxaaba afar ay la kala goyso ma aha. Waa nin dalkii waxa weeye dadkiisa la hadla, hadday si toosa tahay iyo hadday si dadban tahayba. Madaxweynaha marka, war dowladda ha lala shaqeeyo, geeddaa qabyaaladda ah la iska dhaafo. Madaxweynaha ha lala shaqeeyo, dowladda ha lala shaqeeyo. Waxaa la yidhi quura raaca iyo caruurta waa loo kala sheekeeyaa, iyagu isma arkaan. War annagaa madaxweyne soo aragnay siyaasi qatan oo xil yar waayey, maxaa ku idhahdayey, ka qaracmay. Waryuu wax kuu sheegin. War qabyaalad xunoo ku qaaday oo maxaa ku dhaha qofkiiba intaadan meel kale gaarinba waa reer hebel ku qiimeynayso. War waxa aan ka gudubno. Anagoo maxaan la wadaagnaa? Soomaali baan la nahay. Siduu wax u wado iyo siduu wax u hagaajinayo intaasaan ku qanacnay. Hadduu maanta dalka hagaajiyo oo uu xoreeyo oo argixisada la diriro oo dowladnimada uu si fiican didibada ugu taago, war innaga haddaan doono berri bedelaynaa. Iska daaya qabiila kan iyo waxaa ku wadaan. Wax wallaahaya oo bilaahaya oo tolaahaya dadka mucaaradka ah. Mucaarad waa loo baahan yahay, annagaa dhaliisha berriba keenayna oo maxaa ku dhahay waa loo baahan yahay. Laakiin dadka qalbada ay gubatay oo qabiilku madax maray oo maxaa ku idhahdaa madaxdaba aan ku qiimaynaynin waxay qabtaan wa iyo ay ka horeyso, ii dhaafa maqaaxida dadkaas. Dad Soomaali halkaa la dega weeye. Waran dhaafaa leedahay balaa inuu ku dhici weyley. War madaxweynaha la shaqeeya. Dadka waxaan la hadlaynaa cid kasta ha ahaadeene qalbigoodu nadiifta yahay, dalkaasi inuu horumaro jecel, adduunyada inuu la tartamo jecel. Dadkaasaan la hadlaynaa. Waxaan leenahay madaxweynihii madaxweyne khayr baan soo arkay, dal xoreeye oo nin nasiib la arka. Wallaahi qof kasta oo mucaarada hadduu maanta Xasan u tegi lahaa, waxaan hubaa inuu xaqa ogaan lahaa oo berri uu isagu ahaan lahaa kan dowladda xaqiiqadeeda dadka u sheega, maxaa ku idhahdaa, xaqa ku adama, la shaqeeya, taageera. Marka anuu madaxweynahan soo arkay, madaxweyne khayr buu ahaa. Waxa weeye maasha Allah. Waxaan leeyahay madaxweynow, Allah ku sharfo, madaxaa ii saaran tahay. Anigu horeyna waa ku watay, haddana waa ku wadan doonaa. Dadka Soomaaliyeedna waxa weeye majoritygoodu waa ku taageersan yihiin. Meel lagaa mucaaradaba ma joogto, sanadba kuuma dhicin.
Howlo sanada lagu qaban waayena hadda waa haysaa, qaarkoodna waa qabatay. Intaa kaa qabyada ana waa ku dhammaystiraysaa. Na hogaami, Ilaahay baa noo soo kaa celiyey. Hibada Eebbaa baxsha, mulkiga Ilaahay baa, maxaan ku rahdayey, dadka kuraasta siiya. Ilaahay baa noo kaa dooray, waa ku dabagelaynaa. Ilaahay idankii meel khayr baa had noo wadaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dalka inuu barwaaqa soora nooga dhigo. Aniguna matoobidii waa kugu tuuray. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.